Wasaaradda Cadaaladda gobolka Sanaag oo kaashanaysa xarunta caafimaad ee Muuse Medical Center iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen ayaa daaweyn iyo daryeel caafimaad u samaysay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Adeegan caafimaad ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo daryeelka caafimaadka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista, iyadoona la bixiyey baadhitaano caafimaad, talooyin caafimaad iyo daawooyin ay u baahnaayeen maxaabiistu. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag ayaa sheegay inay sii wadi doonaan adeegyada noocan oo kale ah si looga warhayo xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada magaalada. Dhankiisa, taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn ugu mahadceliyey wasaaradda cadaaladda iyo bahda Muuse Medical Center doorka ay ka qaateen daryeelka caafimaad ee maxaabiista, isagoona tilmaamay in adeegan caafimaad uu wax weyn ka tari doono caafimaadka iyo daryeelka dadka ku jira xabsiga.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa isugu kaayo keenay goobtan iyada ayaanu hawsha ka wadnay oo ah xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo. Marka Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waayo haddaan Ilaahay suuro gelin dee intan oo ay isuguma timaadeen xubnood oo dee la yidhaahdo takhasusooda leh. Runtii mana aha markii u horreysay, mar in badanoo horena hawshan way qabsoontay. Magaranaysa hawshaa waxa weeyaan waxaa loo shaqeeyey 46 maxbuus baa loo shaqeeyey oo caafimaad baadhis iyo haddii la yidhahdo daweyn haddii la yidhahdo markaa la shaybaaray. Marka aad iyo aad hawl wanaagsan baa ka dhacday runtii, waan ka marakacaya. Tabarucan waxa fidiyey, macnaha farsamo ahaan mooye dhaqaale ahaan waxa fidiyey xildhibaan Cabdikariin Meecaad baa fidiyey. Aad iyo aad cid kasta oo wax ka geysatay waa u mahadnaqaynaa. Noqonna mayso waan umalaynaya markii u dambeysay. Waxaan ku rajo weynahay inay nagu soo noqnoqon doono tabarucan caafimaad nagu soo noqnoqon doono.
Sidaa taliyuu sheegay, maanta waxaan iskugu nimi jeelka Ceergaabo si aan uga fulino maxay tahay barnaamij caafimaad, maxay tahay oo markii labaad aan hawsha ka fulino. Maxay tahay kolleyna waxay tahay sidaa la sheegayna, maxay tahay xagga dhaqaalaha iyo wixii ku baxay qarash waxaa maxay tahay kafaalo qaaday oo bixiyey xildhibaan Miicaad oo aada ugu mahadsan. Xarunta Muuse Maxamed Medical Center way fududeysay si iyo shaqaalaheedu si hawshaas u qabsoomi lahayd, oo qofkii xabsiga ku xidhnaa asagoo aan la qaadin oo meel fog la geyn oo aan suuqa la geyn, in halkiisa lagu yimaado oo halkiisa lagu waraysto oo halkiisa qofkii dawo u baahan lagu daweeyo, kii u baahan shaybaarna halkaa shaybaarka laga qaado oo loo soo baaro, dib lagu soo cesho. Marka hawshaasaan u nimi. Waxaan ballan qaadayaa kolley inaanay noqon maxay tahay markii u dambeysay sidaa taliyo codsaday, oo haddii la helo macaawino kale ee dibadda ka timaada iyo haddii anagu ugu talagalaba inaan kusoo noqon doono insha Allah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maanta shaqadan baaxadda leh inoo suurtogeliyey inaynu fulino. Waxaan maanta joognaa xabsigii dhexe ee magaalada Ceerigaabo bishii lixaad 4-teedii 2026-ka. Waxaanu u nimi howl caafimaad in laga fuliyo oo dhakhtar Mustafa Aw Muuse iyo tiimkiisu ay marayaan. Hawshaas oo dhaqaalaheeda uu kafaalo qaatay oo bixiyey, khayr Allaha siiye, xildhibaan Cabdikariin Meecaad. Waanu uga mahad celinaynaa xildhibaanku shaqadaa ballaadhan ee la qabtay inuu dhaqaalaheeda iyo inay qabsoonto isagu uu leeyahay. Maxaabiista la daweeyey, 46 maxbuus ayaa maanta la daweeyey. Mid shaybaadh u baahan iyo mid dawo u baahan iyo mid la talinba u baahan ayaa maanta loo shaqeeyey. Waa arrin loo baahan yahay oo qofka maxbuuska ahi caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan iyo inuu helo waxyaabaha asaasiga ahi waa lagama maarmaan, si markaa uu dee isu difaaci karo, kiiskiisu u socon karo. Qof aan caafimaad qabina isma difaaci karo, maxkamad lama geyn karo, ribood kale lama weydiin karo. Marka mar leba waxaa kow ah in qofka caafimaadkiisa la daryeelo. Waxaan leeyahay dadkeenna xabsiyada ku xidhani daryeelka ay u baahan yihin waa waxayna wada saaran. Xarun gaara iyo qof gaara iyo xildhibaan gaara ma saarna. Waa wax laynaga wada rabo inaynu ilaalino. Waa shaqadeennii oo aynu qof waliba u diran yahay inuu ka qayb qaato, sababtoo inagu markaynu xanuunsanno markaba xarun caafimaad baynu ka orodnaa, laakiin qofka maxbuuskaah isagu inta la geynayo iyo inta askari lagu darayo iyo inta uu soo gudbinayo waqti dheer bay qaadatay. Marka maanta waxaanu ka fulinay iyadoo aan maxbuuskii la qaadin, la kaxayn, halkiisa loogu yimi, shaybaarkii laga qaaday, dawadiina insha Allah loo raacin doono oo doctoorku mar labaad kusoo noqon doono. Qof kasta wixii dawo ah ku habboon iyo wuxuu xanuunkiisa noqday iyo weliba la socodkooda xaaladahooda, kuwa u baahan in xaaladahooda lala socdo, intaba doctoorka waa uga mahadnaqaynaa.